Axmed Madoobe oo cisbitaal la dhigay iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya xaaladiisa caafimaad. Xogtii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe iyo xanuunka uu la daalaadhacayo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in cisbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta la seexiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladiisa caafimaadka iyo sida ay tahay. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe baaritaan caafimaad halkaasi loogu sameynayo. Eeladiisa xubno ka mid ah oo la socdana waxa ay sheegeen in Imaaraadka cisbitaal ku yaala la dhigay oo ay sax tahay. Waxa ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan xanuunka xilligan haya Axmed Madoobe ee sababay in dibadda loo qaado, islamarkaana waxa ay sheegeen oo keliya inay sax tahay in Axmed Madoobe cisbitaal uu yaallo, islamarkaana ay ka gaabsadeen xanuunkiisa iyo waxa uu yahay. Sidoo kale markaan dib u eegno sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii, Axmed Madoobe ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, xilligaasi oo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen Axmed Madoobe inuu xanuunsanayey. Laakiin maamulka Jubbaland xilligaasi waa uu ka gaabsaday soo bandhigidda xaqiiqda ku saabsan Axmed iyo weliba xanuunka uu la daaladhacayo. Haddaba marka la eego Axmed Madoobe oo hadda shaqooyin adag ay u yaalaan, islamarkaana ku guulaystay in ra-iisul wasaare uu ka dhigo shakhsi isaga ku hayba, ayaa haddana waxaan la ogeyn xanuunkiisa waxaa xilligan kusoo beegay. Madaxda Soomaalida waa iska caadi inay u aadaan caafimaadka xagga dibadda, sida Jarmalka, sida Imaaraadka, Turkiga, Qatar iyo weliba meelo kale oo dunida ka mid ah. Waxaana maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Jarmalka wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Allah u naxariistee, Darwiish, oo isaguna xaalad caafimaad u tegay dhinaca dalka Jarmalka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe marka uu kasoo bogsado xaaladaasi uu dib ugu soo laaban doono dalka, islamarkaana shaqooyinkiisa uu sii wadan doono. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan xilligan dareemeyn xaalad sidaa u sii weyn, balse uu doonayo inuu la socdo xaaladiisa caafimaadka. Ila ka agdhow Axmed Madoobe waxay sheegeen in iyagu xataa aan loo ogolaanin in ay xog dhab ah ka helaan xaaladiisa caafimaadka, islamarkaana xitaa sanadkii hore ee 2021-kii markii uu jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, Axmed Madoobe marnaba ma uusan ka hadlin xaaladiisa caafimaadka iyo sababtii uu u tegay halkaasi. Marka la eego madaxda Soomaalidu waa iska caadi marka xanuunada ay haleelaan in dibadda ay aadaane. Waxaa jirtay in ugu yaraan qiyaastii bil ka hor magaalada Nairobi safar deg dega uu ku tegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe. Aadan Madoobe markii uu tagay halkaasi inuu xanuunsan yahay ayaa soo arla gashay, islamarkaana waxa uu ka hadlay in xaalad caafimaad uu u tegay magaalada Nairobi isagoo soo bandhigay. Laakiin Axmed Madoobe inta badan waa uu ka qarsadaa qaybaha kala duwan ee dadka xafiiskiisa ka shaqeeya iyo bulshadaba guud ahaanba isku dayada ay doonayaan inay ku ogaadaan xaaladiisa caafimaadka. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu gaaray libin siyaasadeed oo xilligan cajiib ah oo uu ka gaaray dhinaca maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa nin ku guulaystay in uu xilka ra-iisul wasaaraha maamulkiisa ka yimaado, weliba qof ay isagu aada isugu dhow yihiin oo ay isku jufa yihiin. Waa shakhsi ku guulaystay Axmed Madoobe in uu dagaal culus la galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qorshayaal dhowr ah oo isaga talada looga tuuri lahaa meesha ka saaray. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe maadaama shaqooyin adag uu soo qabtay, siyaasaduna ay leedahay madax xanuun aada u xoogan, in laga yaabo in xaalad nasiinaha uu u aaday dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta. Shantii sano aynu kasoo gudubnay ee Farmaajo xafiiska uu joogay, waa ay yareed madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliyeed ka socda in uu tago Imaaraadka, inuu tago Itoobiya, inuu tago Eritrea iyo meel kasta oo Soomaaliya xilligaasi xiriir wanaagsan aan la lahayn. Farmaajo waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu diiradda saarayna waxaa ka mid ahaa arrimaha salka ku haya in maamul goboleedyada aan lala macaamilin oo dowlad kasta ay macaamil xooggan la yeelato dowladda fadhisay magaalada Muqdisho, iyadoo Farmaajo go'aanada uu qaadanayay dadka intooda badan ay bogaadiyeen. Laakiin Imaaraadka ayaa dib u furay albaabadii ay ka soo geli jireen maamul goboleedyada. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasanka ayaaba tegayba Imaaraadka oo isagii ayaaba albaabadii iyo daaqadihii soo furay. Waxaa ku xigay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xigay Axmed Madoobe oo hadda la warinayo in xaalad caafimaad halkaasi uu u joogo, waxaana waddada ku jira midka Hirshabelle hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug hogaamiya. Waxaa la aaminsan yahay in xilligan muhiimad gaar ay u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku daydo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo yareeyo isku day kasta oo macquul ka dhigi kara in faragelinta dalalka shisheeye ay ka yaraato dhinaca maamul goboleedyada. Haddii Jubbaland ay tagto magaalada Abu Dhabi oo la soo siiyo lacag, haddii Puntland ay tagto oo lacag la soo siiyo, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug haddii ay tagaan oo lacaga la soo siiyo, sidee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqayn doonaa? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Sidoo kale waxaa tani ka sii horeysay Axmed Madoobe in cisbitaal la dhigay oo cisbitaalkaasna uu ku yaallo Imaaraadka Carabta, in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay dhinaca Imaaraadka Carabta isaguna la sheegay in markaasi la karantiilay oo cisbitaal la dhigay. Cisbitaalkaas waa ay qarisay Villa Soomaaliya, waxaana la arkay markii uu ka soo laabtay madaxweynaha dhinaca dalka Imaaraadka Carabta iyadoo isha dhinaceeda ay ka madowdahay. Shaki badan ayaa jiray, laakiin haddana waxaa la yidhi xubno ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa cisbitaal la dhigay oo xaaladooda lala tacaalaya. Qof walboo Imaaraadka taga maxaa cisbitaal loo dhigaa? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Ma sun ayay dadka ku duraan? Ma wax kale ayay ku sameeyaan? Ilaa iyo haddana waa la garan la'yahay. Wixii ku soo kordhaa xaaladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta Soomaaliya hoggaankeedoo idil waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahayow waddada toosan ku soo rid. Axmed Madoobe oo keliya maaha madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyeyaasha, meel kastoo ay ka yimaadaan maanta waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo Soomaaliya dhibka haysta ay arkaan, maadaama qof kastoo yimaada uu meel gaara inta u leexdo uu wixii loo doortay maahina wax kale isagoo ka shaqaynaya xilligan la arki doono. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.